Think so. Diin ma jirin, Axmed.
Ma Laa ilaaha illa dee mataqaana hubso, hubsade si fiican ku baadhi buu.
Dad cawaan buu iska ahaa. Waxaa ku Axmedow, ma hubtaa u soo galay Awdal? Ani pointiga usoo fulay taas ahayd.
Adu Intaasaad ku farxi adigu ha saas waxa leeyahay saddex baabuur baa usoo galay leeyahay Jabuuti ay usoo dirtaan leeyahay adu intaa waad ku farxi adu waad ku farxi dhulmaanta tahay leen.
Jabuuti baa usoo gatay. May, kuma farxayeen anu dil Soomaaliyeed kuma farxaye, yani waxaan leeyahay ma ayaa soo gashaday marka, ma reerkii deganaa ee Samaroon miya?
Ha. Maya, waxaa la yidhi waxaa la ururiyey niman Samaroona iyo niman Ciise ah iyuu ururiyey jaranaalkan maaragtay ciidanka Jabuuti haysta yaa ururiyaa la iyo kani maaragtay maxay kii ay dhowaan gacalka noqdeen muxuu ahaa?
Haye. Ah ah, waa naqaanaa.
Saadiq John.
Ah, haye.
Labadoodaasa yaa ururiyaa la niman Samaroon iyo niman Ciise ah ururiyey oo maaragtay tababar iyo waxbay u wadaan baa la yidhi. Hubkana saddex baabuur baa soo gashay baa la leeyahay. Saddexda baabuur dee haddii saddex baabuur intay hub soo gashay ilaa Lugaya tagtay, ciidanka Somaliland xaguu joogay? Ma joogaba, ma jiraba. Waataan ka yaabanay tahay.
Oo ma ciidan baa hadhay de? Afar qof ee ku fanaxla unbaa meesha joogay, waa afar qof oo yaryar wey. Waxaan ciidanba ma helin, ciidan waa naga cunay, Axmed.
Waraaxa cunteen ma jirta inuguna faankiina meelahaas inuguna faan bad meelaha la wareegeysanaysa. War waxa cunteen ma jirta niyon, maxaa cunteen?
Oo kolkaa may soo galeen baa laleeyahay, Axmedow?
Haa, way soo galeen baa laleeyahay, haa.
Ah, okay.
Kolka I don't know, warka de waana si fiican weliba u hubsano.
Oo waagii Laascaanood la duqeynaysan maad u naxay haddaa Soomaaliyaad ka naxaysid ay Jabuuti hubka usoo diraysay saaqay Laascaanood ay garaacayeen, Axmed Bashiirow? Nin cadaali ma tihid.
Warniyoon eedhe, waxaan ku yidhi eeg, waxaan ku yidhi.
Soo xagga point mali, Axmed, haddaa Soomaalinimo aad u naxaysid, dagaal aad naxaysid waagii maxay?
ሌባ አንተ ሌባ ነገር ሌባ ነገር ነህ እኮ አንተ። ድሬዳዋ ልጅ ነህ፣ ምን አገባህ አንተ እሱ
Maxaa gelinaya?
ድሬዳዋ ልጅ ነው። ሂድና ወደዛ ሂድና ጫት ቅመው እንትን በለው።
Way jira waxaas kolka adoo Ilaahay khayr una ka dhiganaya.
Maya de hadda waxayna uguba guulaysanay ciidanka Ethiopia already soo galayba kolka Soomaal.
Generaaladii baa soo galay miya? Xagee jooga?
Ciidanka Ethiopia xeebta joogaan, xeebta joogaan.
Xeebte?
Xeebta Lughaye joogaan.
Ma soo gelin de, xuduudda may soo dhaafeen soo?
Laa ilaaha illa Allah. Mar hore saaxib hadda wixii halkaa ka yimaada dhagaha laga cuni waad arki doonaa wallahi inta dhegta la qaniinaa la googoosan welibana xitaa wixii xaggaa ka yimaada sheekadaysaa.
Saakaa maqlay Muuse Bixi waa hanjabayeyba Xasan, wuxuu Xasan uu hanjabay Xasana Turkidaa ka iibiyey buu lahaa badii Soomaaliya.
Xasan muxuu haystaa? Xasanku ma ninka Muqdishoba xukumin ba yaa Somaliland xukuma? Turkigu Soomaaligu ma kala yaexanaya adeer. Turkigu isagu weligiiba joogay Muqdisho muu hadduu wax qabanayo.
Labaduba waa danaystayaal weeye, waa laba danaystayaal. Anu yani kaasaa kane ka fiican malihi, labaduba danahooga danaha reerkooda unbay u cararayaan, maogtahay?
Maya, eeg, waxa weeyaan maaragtay Xasan Sheekh meel horta haystaa haba yaraatee ma jirto. Puntland buunan xakumin oo maaragtay amar ma siin karayo. Maxay kii ogaadeen ma siin karayo amar. Muxuu haystaa ninkani? Muxuu
Muusena muxuu xakumaa? Intay saaqan buu xakumaa de, sooma?
Suna u xakuminta saa macalinigu inuu xakumaaye.
Never, never. Annaga xoogaa kaga saaray saaxiib annaga itaalkeeda wey.
laa ilaha War waxaas ee sheekay ahayd ጨዋታው ገና ነው እኮ አንተ ወላሂ ጨዋታው ገና ነው።
Waxaa jira niya xiliyaa kaga saaray
አንተ አታውቅም፣ አንተ አታውቅም።
Weli waad ku ceeboobi doontaa, before iyo after baa kaa samayn doona adiga anugu.
ጨዋታውም አላወቅም፣ አልገባም እኮ አንተ ጨዋታውም።
Waa la sharki doonaa.
ያንተ ማነው ገለ ደጋል ካገና ይመጣል እኮ ወደ ሀርጌሳ።
Waa caadi de, annagaa xoreynayna waxaasoo dhan.
ያ
Thank you, aad maasan tahay. Ha, annagaa xoreyn doona waxaasoo dhan.
ها
Deenaa unon dhime.
አይ okay. Aad iyo aad waa mahadsan kolka. Ala salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Haye.
Hayadu waa maxay de? Adaa ku xigay soo maha?
Ha, anaa ku xigay.
Ku soco he.
Maanta hadde Muuse maanta waa hadlay.
Hay.
Waa noo dhaartay.
Inigoo ayagu inii dhaartay?
Anagoo reer Soomaaliya
Oo muxuu inigu dhaartay?
Ah. Xasano waa daalaysaa uu yidhi.
De sogaad daasheen already, madaal baa inii hadhay, sogaad khasaarteen meel kasta. Sogad orod cagaag sogad kaga soo cararteen African Union.
Ya.
Inigoo bilaa kabaa sogad soo cararteen African Union kaga soo cararteen.
Muuse maanta isku si wuxuu u hadlay si oo isku halayna.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka wuxuu yidhi arrintaa waa soconaysaa hadaalin Xasanow.
Haye.
Waa hirgelaysaa uu yidhi.
Arrinta soo hirgashay, arrintu way dhamaatay, arrin maalin baa hadhay soo arrin kuu dhamaaday.
Muxuu hirgala hadda noo sheeg, anigu waxaan la soconay.
Waa dhammaaday de, arrinkaas waa dhammaaday. Maxaa kale uu yidhi marxuumkuna? Muxuu yidhi marxuumku?
Isagu wuxuuna lahayn muu ku daalayaa Xasan, wuxuuna lahayn muu ku daalayaa Xasan. Somaliland waxba kagama xidhna, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Beri buu isagoo wiil marti wadanka ku ah, ma fahanti?
Maya, waxaan ka wadaa isku haleynta
Waxba kama garanaya Somaliland. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Soomaaliya horteed baan xorriyadda anagu qaadanay, baddayaga iyo berigayaga intaba annaga iskale, waxba kagama xidhna anaga.
Kaama soo horjeedo, ku taageersanahay, maasha Allah.
Thank you, brother. Beste waaba intaasun de. Maxaa anigaan kugu danaysto lacag laaluusha siiya, xoog igu siiya, aqligal ma noqonayso, brother.
Marka Axmed aan weydiina, Axmedow, adaa maaragtay la socdee.
Maxaan la socdaa?
Heshiiskan muxuu dhaqan geli waaya weli?
Kee hadda?
Maxaa dhacay?
Heshiis sooga dhaqan galay ma heshiis aan dhaqan gelin baa jira?
Hadda heshiiska hadduu dhaqan galo waa inuu sii jiru maraa.
War badda la dhisa.
Lama dhaafin weli.
Hadda baddaa la dhisayaa, saaxib.
Shahaada u dhisaysa, heshiiska dhamaystiraysa, dhismaa loo bilaabaa.
War adigu warkaa iska dhaafo. Adigu ma inaad sir iga baadhaad u rabtaa? Ma sirtayadaan ku siinaa annagu?
Mistri የፈተሸ ነው አየህ።
አዎ፣ ምስጢር የፈተሸ ነው እኮ። ያ ቃቃለሁ እኮ።
በላት አውርደው።
እንትን ፈልግ በለው፣ ደንቆሮ ደንቆሮ ፈልግ፣ ደንቆሮ ፈልግ በለው፣ ደንቆሮ ፈልግ በለው።
Raadis baa tahay, orod sirdoonka Soomaaliya raadso. Annagu sirdoonka Somaliland sir ma bixiye. Waxaad sookeed ku daldashiin baad raadinaysiin.
War adeer, warkaas waa dhammaaday. War kale maxaa haysaa?
Aqoonyahankee wax idin baraysa Soomaaliya idin dhex joogta ceejiye.
War waan ka xunnahay wiilkaas anaga, wallahi.
Wallahi idinkaa disheen, wallahi idinkaa disheen,
Wax isku ogeyn maaha.
War
Waa ku ceeboobay inuu
War wiilkaas waxaan dhiibaynaa 10 10 diyaan dhiibaynaa wiilkaas gabdhaha.
Biyayaa idinka baahan.
Inamada yaryar waxaad ku tirahdaan Xasan.
Suga inaad hadalkaas ka sugnaa baa sugadoo raaliya. Ninkii Siyaad Barre la dhihi jiray aqoonyahanka ma dili jirin. Siyaad Barre wuxuu dili jiray wataadarka, wuxuu dili jiray ciidankuu dili jiray, ragga saraakiishuu layn jiray. Ragga aqoonyahanka ee waddanka usoo kacaya wallahi muu taaban jirin. War waa maxay hawiyahan cawaanka, maxay yihiin?
Horta nima Isaaqo waxaan kaga yaabay.
Aqoonyahanada ahaa sugde, hadalka iga sug, aqoonyahan.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, Jaamaca u kaadi u kaadi.
Aqoonyahanadii dalkooda Soomaaliya.
30 qof ayuu Jaziira ku laayay oo wada jaamiciyiin ah.
Hadalka ma iga sugtid de? Maxaa kugu dhacay adi?
Haye.
Aqoon-yahanadii Somaliland kusoo mudaharaaday idiin yimid ee wax idin beraya, wax idiin qabanayay baad dilaysiin. Hablihiinii aqoon-yahankaa baad dilaysiin. Maxaa tihiin idinku?
Haye, isii warka. 30 Jaziira waxaa lagu laayay, Jaziira waxaa lagu laayay, waa jooga aniga Jaziira, 30 jaamacad aqoonyahanaa ku laayay.
Anaga looma kala duwanadi, Jaamaco, walaa Daarood walaa Hawiye walaa cid kale. Somaliland kala gurina oo dhan mataqaanaa, Siyaad Barre baa jasiire idigu.
Ayadaa tiri, ayadaa tiri Siyaad Baro idinka fiicnaa.
Laakiin hadalkaaga suu muuqda de waxaad ka dhigaysaa inaad ka wanaagsanta, waxba kuma wanaagsanid, Hawiyaaba ka daran oo mataqaanaa kaa jooganaya marka.
Halkii
Noo badheeday, eeg, annaga Somaliland wuu
Inaga isugu tagina, idinkuna inaga isugu tagina.
Balukaadi inanka waxbaan weydiinay, bal sug, waxbaan weydiinay yarkaadi.
Weydiinaya, sug. Annaga Siyaad Barre uu noo badheeday, Hawiya nooma badheedayo. Riwaayad buu rabaa in ragga iyaga ku laayo, ma fahamtay? Uu kolba sookeed cunaha kaga xidho. Laakiin Siyaad Barre annaga uuna rusheeyey inuu la dilay, dadweynaha og, cid walba og, Soomaalina isku kaa soo raacday inaan midna laga reebin. Cid waliba way og tahay oo tabta maanta Israa'iil ay Falastiin u dilaysa si ka xunna loo dilay.
Ninkii diyuuradda Jabuuti, ninkii diyuuradda Jabuuti dejiyey alla joog.
Kina Hawiyu ahaa, kii nabadgelyada Hawiyu ahaa, kii ciidanka Hawiyu ahaa. Waxaad noo kala tihiin male. War annagu kilinka lixaad Etoobiya ku biiraynaa. Etoobiya baa naga kiin xiga, Etoobiyaankaa nooga kiin wanaagsan. Fiifaan leenahay Etoobiya.
Laftinaga.
Idinma rabno of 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 of.
Waryaa laftinaga ay dhegayso waraa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, marxuumku wuxuu yidhi Turki baan keenan, yaan keenanay, Turki baa maaragtay noo dagaalamaya, Turki baa xeebaha iyaga ilaalinaya. Marxuumka de sheekadan ka maqlayno.
Maqal intaan soo fuulay waad sheegtay.
Waad dhegayso. Kolkaa Turkigu Somaliland ma Soomaalida ma u kala eexan baad u malayn?
Niyahow, Turkigu wuxuu difaacayaa Soomaaliya.
Dee Soomaaliyadaa sawka jooga muyna difaaca sawka idin dhex fadhiya, Muqdisho waa ka dhex fadhiya.
Soomaaliya fitadeedii bay difaaci laadahay, fitadeedii bay difaaci laadahay. Maxaa xeeb loo difaaci Soomaaliya? Dabadeedii bay qarsan kari laadahay. Ceebtiina difaacaya, fitadiina qarsadaniyo ceebtiinii baa wadooyinka taala.
Ukaadi, gabadhaasaa weydiisay sug.
Haye.
Laakiin inankaa Jaamacna su-aal weydiinaya. Turkiga waan maqlay heshiiskiina weliba waa dhaqan geliseen. Muuse Bixi isagu confederation iyo waxbaa ayuu saxeexay. Idinku heshiiska Turkiga waa dhaqan geliseen, waxaad tidhahdeen soo carar.
Abaar baa hayso, wada gaajoomaya.
Aamus gabaade maraakiibta inaadeen Soomaaliya yaa qabsaday?
Soomaaliya.
Cidda Soomaaliya qabsatay ee Turkiga ugu yeeranaysaan ee Turkiga garabsanaysaan ee Soomaaliya qabsatay waayo? Bal noo sheeg, midinkaa laydin haystaa?
Maya, Turkiga heshiisku waxa weeye difaac iyo ganacsi.
Yaa laynaga yaa laynaga difaac, yaa laynaga difaacaya?
Difaaca waxa weeye
Haye, horta dhaa koonfurtaa sheegay. Dadka koonfurta, anaga dadkayga waqooyiga maskaxda xor bay ka yihiin, waa dad aad u bislaaday. Annagu siyaasadeeda waanu falanqaynaa, annaga waxbana lama hoos marin karo. Annagu waxaanu nahay dad fishin loo soo jeeda oo xitaa haddaanu qalad galaynina u bareeraya xitaa oo qaladka waa transparent, sida caalamkana transparent eegnaa, imise faa'iidaa, imise khasaare ah. Idinku ma nin unbaa idin saxeexo, idin soo saxeexo, waaluun idinku rida? Bal horta iiga jawaab su'aasha.
Annaga nin baa dhabar ku siita waxeena.
Haddaba anagu sidaa ma nihine inaadee dha shacabka iyo shacabka u kala badbaada. Annaga nalama sito, nalamana xamaalo, runtaan idiin sheegaya.
Shan basis bay saxeexeen.
Okay, halkaa bali yar kaadiya. Jaamacow, dhegeyso, Jaamac, Jaamacow, Jaamac.
Meelayowga soo xitaa meelayowga.
Hadalka isu daaye, hadalka isu daaye.
Madeerada oo kale iyo meelaha maaragtay brimigayda ah oo kale, meelaha maaragtay yani aanay de shacabku mar qur aata aanay ka maarmi karin, anagu ma dhiibno. Adigu Aadan Cadde Airport ayaad 40 sannadood saxeexday, aniguna 20 kilomitr baan ku idhi. Horta first of all, Africa waddan baa laygu xidhay oo waddanka 55aad aan ku noqonaye, wadankii Africa ugu xooga weynaa baan ku idhi 20 kilomitr waad u baahan tahay iminka wadiga maraakiibta haystaa, 20 kilomitr baan ku siinaya, halka istaag. Kow, 20 kilomitrkaas waa inaad ku dhawaaqdo whole of Africa oo dhan, waayo the lion of Africa waa Ethiopia. Markay ku dhawaaqdo 55-ka kaleba waa daw, waa ka Muuse, waa ka Xasan waashay, wuu waashay. Wax kale Xasan uma dagaalamayo. Somaliland baa la ictiraafaya. Markii la yidhi adigu dhimo, wallaahi way isu agtaabaa. Adigu dhimo ka jecel, ha adu dhimo ka jecel inaade. Waa markaynu si cadaaliya u wada hadlayno, waa markaynu si xaqiiqa u wada hadlayno, waa marka aynaan caadi badaynin.
Wallaahi caadifada ma fiicna.
Xaqiiqadu waa taa inaad 20 kilomitr agada, 20 kilomitr ya 40 years waa madaarkii, waa albaabkii laga gelayay dalka ee laga soo baxay. Eeg hadda maanta, eeg inaade wuxuu kugu yidhi maalintaad 40-ka dhagaysa inaade anigu sida dumarkan ma iyo wax badan baan ogay. Jaamaco, adna iga faa'iidaysana, waan kaa faa'iidaysanaya. In yarisi waan ku siinayaa. 40-ka sannadood maalintaad saxeexaysa waynu isla garanaynaa maalinta ahayd. Waa maalintuu ku yidhi hawada Soomaaliya anigaa gacanta kaa soo gelinaya. Waxaad mooday 2018.
Barnaamij noo yar turtuura, sheer sheer baa baa war ku dhufta shaashadda.
Soomaaliya muxuu kugu seef garan waayey?
Shaashadda ku dhufta bal.
Kuma seef garan karo. Maalintii been buu sheegay.
Okay, Jaamac, mid kalaan weydiin balaad i yara gala Jaamac anaa.
Kuwii reer Soomaaliyana madaarkoodii buu ka qabsaday.
Su'aal kalaan weydiin Jaamac, su'aal kalaan weydiinaya sug Jaamac, su'aal kalaan weydiinaya i yara sug.
Waxaan u seexnay 30% kalluunka inuu qaato asaga.
Maantana waxaad tirahdeen weliba ceebaha badda cas, markaasuu ku yidhi war badda cas anu ma tegi karee.
Jaamacow, waxaan ku su'aal baan ku weydiinaya.
Bal Dayniile isii buu ku yidhi Dayniile. Haddaba inaadan runtaan idiin sheegayaaye, dadka reer koonfurka waxa ka dhaadhacsan oo qalbigooda halkaa qalbigoo ka xanuunaya ood maanta raggii wax idin baraya aad ku ciidiseen.
Dadkii hore ma tahay Xamar ma tagtay?
Xamar, ilaahu Xamar haygey maya.
Haddaa wadayna sheegta waa taqaanaa Xamar.
Waraa Jaamac, bal aan dhegeyso, waxbaan kuu sheegi, waxbaan ku weydiini. Madaxweynihiinu Africa kii oo la isxoreynayo oo Faransiiskii laga kicinayo dhulkii oo maaragtay Africa isxoreynaysa iyuu yidhi Talyaaniga dib igu soo noqo oo maaragtay kaale dib ii guumayso uu yidhi, dhulkaagii waa kuu diyaar, waxaagii oo dhan waa kuu diyaara, dib noogu soo noqo iyuu yidhi. Maxaa kalifay in maaragtay aad gumaysi dib dambe u dalbataan?
Afrika oo dhan ba dib uga yaacday, Xuseen Arab, hadalkaas soo ma ogid? Waa lala yaabay maalintii dhaweyd tagay Africa Unionka.
Wuxuu yidhi beeray ay ku lahaayeen Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
War beerihii Zimbabwe waa laga wada qaaday, beerihii dadkii caddaanka ahaa waaba la iska saarayaaye, maxaa?
Kaniisada ma dhihin, kaniisada ma dhihin.
Waa isla halkii unde, waa maxay?
Kaale maalgashi.
Roma ku taala waa xashka gaalada weeyaan Roma.
Investment la dhahaa, maalgashi, kaale maalgashi.
Maxaa investment lama idhaahde, way gaajoonayaan, waa Yurubtii bari waxaad u yeeranaysaa bakbakteeye adduunkaa ka wisi.
Xasan Sheekh Maxamuud waa bilaa siyaasad, ma fahantay? Markuu lahaa mataqaanaa Itaaliya.
Muuse Bixi baa siyaasadda anu Muuse
Itaaliya Sooma
Beenaale.
Itaaliya Soomaaliya.
Laakiin siyaasadda diblomaasiga dalka wuu ku guulaystay Muuse Bixi.
Beenaalata.
100%.
Faysal, waxaasa kaa dhadhacsan, adigii waxaas kaa dhadhacsan yihiin.
Anaga aabbahay baa dagaalay.
Okay, ninkan soo galay bal hanu dayno.
Waan salaam, waan salaamay Somaliland iyo adeerkii Axmed intoo waan salaamay.
Ku soco.
Maxaad haysiin? Maxaa heshiiska niyow? Xasan Sheekh gaariga waan soo dhaweynaynaa. Anu waxaan leeyahay waqooyi ilaa koonfur, Soomaali meel kastay jirtan waa walaalo.
Talyaaniga inuu dib inii guumaysto haddii aad jeceshiin soo maha, haddaad tihiin reer koonfureed.
No, Talyaani ma rabno, Talyaani ma rabno.
Sawka Talyaani la soo heshiiyey.
Taas waa khalad. Ethiopia aan diidno, jaarka iyaga ee Talyaani.
Ethiopia sababta idin dhex fadhido, ciidankeedu idin ilaalinayo, Ethiopia diidin waa.
Haddana waa iska soo saarnaa Baydhabo.
Waanaad saaraysiin.
Markuu haddeer Turkigu yimaado.
Turkigu soo ka joogo, Turkigu weligiiba soo ka joogay meesha. Turkigu waxaa ku ka imanaya soo ka
Waryae, Turkiga iyo Ethiopia.
Turkigu soo ka joogay, Turkigu soo weligiiba joogay.
Maya, haddeer.
Ma ku kalaad xidigta ka soo dhaadhicinaysa Turki kale?
Maya Axmedow saaxiib, haddeer hubka la noo fasaxay, cunaqabataynta hubka lanaga qaaday, ciidan xoogga dalka Soomaali waa lagu dhawaaqaya insha Allahu. Sidaan usoo goosan lahayn dowlad deegaanka iyo Kenya aan uga soo goosan lahayn shanta Soomaali.
Looyacadana waa imaanaynaa ciidamada Turkiga.
Shanta Soomaaliyeed baa raadinaysiin.
Ha, waxaan rabnaa Jigjiga ilaa iyo inaan isku darna Hargeysa, Xamar, Baydhabo. Qaaradda Soomaaliya sideedii inay soo noqoto.
Al hadday afka hadday noqon lahayd, hadday afka noqon lahayd way fiicnaan lahayd.
Dadka Somaliland, dadka sharafta leh ee reer Sheekh Saxaab waa dad
Jabuuti waxaa ka baxinaade dadka sharafta leh, sharafta waxba kaama galinay. Jabuuti ma soo celinaysaa?
Marka laga reebo xukuumadda, waa dad sharaf leh oo Soomaalinimada jecel.
Jabuuti ma soo celinaysaa? Su'aashan ku weydiiyo ka jawaab.
Xabad noomaad quudhine, silig baaba nagu dishay annaga halkaa ka taagantay maanta. Anigu weliba reerka Hawiye la yidhaahdo maanta.
Inaad ayayda Amazon ka ilaashaan oranaya Somaliland waxaynu ka maqlay ayayda walaasheeda hooyada Amazon ka ilaasho walaal intaasaan
Hadalka kale hela, hadalka kale hela Axmed.
Bal horta hadalka isu daaye.
Axmed Bashir waa nin jaarsa ah, waa nin ogaadeena, isaga laftigiisa waa nin Soomaaliya, waa nin walaalkeena, jaarsadu waa ogaadeen asalkoodii.
Ma dadkiina waad biliqanaysa jiinkadii? War anagu jiinkadii kaale sug sug naabal ii sugatay anagu. War anagu jiinkadii Hargeysa manin oo la biliqaystay, moogtahay?
Axmed waa warar dhaqo, waa adeerka.
Waraa dhegayso, waraa dhegayso, iska dhaaf waxaan hayo. Anigu waxaan hayo ma garanaysid, waa iska hadashowne. Waxa way jiinkadii Hargeysaad biliqaysteen, bani aadankana ma inaad biliqaystaan ma rabtaan?
Adeer, wallahi Soomaalinima rabnaa, dhalinyarta qurba joogta haddaan nahay. Waxaan haddeer ididilo fiican. Xasan Sheekhna tallaabooyin wanaagsan buu qaaday. Farmaajo Etoobiya saaxiib buu lahaa, laakiin mudane Xasan
Inuu dilo wiilka tower ka shaqeynaya inuu dilo waad ku taageersan tahay, in dadka Isaaqa la laayo waad ku taageersan tahay. Xasan Sheekh ma dowlad baa mise waa maaba mandheerta meesha iska fadhida?
Wallahi Xasan Sheekh inuu geesiya waxaan ku ogaaday isagoo Etoobiya dhex jooga oo shirkii midooda ka qayb galay oonan cabsanin, isagoo Etoobiya colla ah haddana isbadbaadiyey, haddana gurigii Etoobiya ku dhex yaallay ku dhex.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waraa wiilkan Maxamed wato.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed Bashiirow. Dee dadka qaar kale waad iska dhegaysanaysaa, waan ku arkaa oo dee qof waliba
Waa asxaabtay, eeg eeg, dadkan aan dhegaysanaya waa asxaabtaydii, isku fikir baan nahay.
Isku ujeedaan leenahay, isku bolotic baan nahay. Kolkaa iyaga warkoodu anigu igu socdaa, adigu warkoodu hadduu sidaa adiguna aad noqotid, iyaga haddaad noqotid, halkaan baad iska fadhinaysaa, mogta? Ila meeshan anaa iska leh, mogta? Gurigan yar anaa iska leh.
Oday Axmedow, adaa iskale, waa runtaa. Anigu nin Somalilandana waan ahay dee. Ninkaasi qodobo uu ka hadlayaba ma garanayo oo aan hadalkiisii ka raaco.
Hay.
Adaa waan jeclaystaba inaan sii dhegaysan dee, qofaan jahaba u socon oo yani hadalkiisu iska hor imaanayo, yani sidii qof ciyaarayo kale ayuu kula hadlayay dee, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
War waxaan idiin sheega aniga, maatada Soomaaliya iska daaya, waa maate, iyagii baa dhibaataysan, Ilaahay dhibaatadaa ka kor qaada.
Udaa inanka uka dhaha dhamaystinanka.
Marka walaalow, dadku waxay u baahan yihiin nolol iyo maxaa dhahdaa iyo dhaqaale iyo hami wanaagsan oo da ay wada qabsadaan. Looma baahna un in la yidhaaho beri baa wax dhaceen, dabeedna weligan waa kala fadhinaa, dabadeedna cid baa isku kala fuuqinaysa oonaysa adiguna hebelow kan iska ilaali, adiguna kan iska ilaali.
Hala.
Inagu dad feker iyo vision le baynu nahay.
Ma soo noqot taahan ma iska dhaaftid aniyo waa taa haysaaye. War bar sugniyoon, war lifeaan ku jiraa saaxib, lifeaan ku jiraa. Dacwadan aad naga wadid naga dhaafo. Dacwadan Somaliland haddii laada qaadaba waa dacarta ku wada kacaysa, mugta. War ayuu ahaa qofkii ku hadlayay Maxamed hadal.
Axmedow, horta dadku markuu nool yahay waa inuu vision yeeshaa.
Aad iyo aad.
Vision uu gaarayo ama hadafkuu ku socdo oo meel sare ah waa inuu yeeshaa. Annaga hadafkaygu ka Somaliland ahaan waxa weeye inaan dadkayga uu dhaqaale helo, dunida uu wax la qabsado, yacni sharaftayda, karaamadayda aanu 32-ka sano soo ilaalinay, inaanu haddana hadda kasii hormarin oo meel kasii wanaagsan gaarsiino.
Aad iyo aad.
Iyo dhaqaalaha ayaga inaanu kor u dhigno. Visionkaygu waa kaas.
Hay.
Visionka Itoobiyana waa garanaynaa, iyaduna waxay rabtaa inay dadkeeda dhaqaale iyo u samayso iyo deganaansho iyo nolosha soo socota inay mid barwaaqo ay galaan.
Haye.
Haddaba intaaba mid ka duwan baa Ilaahay geeskeena kula beeray oo visionkiisu yahay Itoobiyana iska ilaali, Somalilandna alaalehde, dabadeedna halkaasuu ka soo hada oo visionkiisa dhinma intaas weeye, vision kale ma hayo.
Aad iyo aad.
Mandaqada dhib buu ku yahay, isagaa ka timaada argagixisadu, isagaa ka timaada burcadbadeedu, badda Cas iyo badda Hindiyaba wuxuu ku yahay caqabad hortaagan. Dhibaato aan halkaa ka soo fulin geeska kama dhacdo.
Aad iyo aad.
Waa 32, waa 33-kii sano ugu dambeeyaba saasa xaaladdu ahay.
Sax.
Markaa dee dad bilaa visionna la noolaan kari mayno oo baynu iskaga xiraynaa. Dee inagu danaheena iyo visionkeena sinu gaadhno.
Aad iyo aad.
Kalo aan karnaa ma jirto, mana toosin karno, caqliyadoodana dee ka soo saari kari mayno oo ma odhan karno war bal feelgarowin ka soo baxa oo bal dad noqda. Ra-iisul wasaarahooda lahaa waxaa la gaadhay waqtigii aan dad noqon lahayn.
Aad dad baan inay dad yihiin ba isma moodayin kolka hore.
Wuu sheegay dee, waa saaxiibul caqligoodii iyo liidarkoodii baa le waxa la gaaray waqtigii aynu dad noqon lahayn.
Sax.
Oo sida bini'aadamka u fikir lahayn. Waa runtii, hadda qofku wuxuu ka fekeraa seexo, soo toos, cun, dabadeedna yaad qori kusoo rufataa, intaasaa xaggaa taal.
Sax.
Dowladda Soomaaliya visionkoodu waa isdila, argagixiso sameeya, geeska qarbuda, mar Kenya weerar ka geysta, mar Etoobiya isku qaada, mar Somaliland iyo caasimadda Hargeysa weeraro iyo qaraxyo ka geysta. Vision dad dhanoo visionkoodu intaa yahay wax qas iyo wax qarib.
Aad iyo aad iyo aad.
Haysan ayaa ina kula nool madaqada. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, hadalkan aan kusoo gabagabeynaya, war dadka bal si uun aynu silig intaynu sikaga wareejino, aynu inagu danaheena iyo nabadeena iyo dhaqaalaheena sii wadano. Anigu saasaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad baa mata Misra. Misra.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Ay waxaan kusoo toosay kii oo laleeyahay Xasan Sheekh intii hadhayna maxay ahayday, maadaama uu dee abihii uu kula wareegeysanayo oo xataa Farmaajo maxay ahayday codadkiisii dadkii dhegeystay oo dhan Etoobiya bad bay u baahan tahay, afar dekedood mayna wax ka badanaanu siinaynaa oo maraakiibta caalamka maxay ahayday dekedeena maxay ahayday shidaalka ka qaadanaya adduunyadaas, ilaa waabana loo tartamayeyba. Meeshan ahayday Muuse Biixi baa sheekada fahmay oo dee annaga Muuse Biixi baa nooga dhow, waayo annaga Etoobiya Iyo Somaliland weligeed business baa naga dhexeeyey, baaci mushtarkeena horumar buu ahaa. In maxay ahayd Jabuuti iyo maxay ahayd Somaliland baa nooga dhow oo dee meel aamina ah, waxaaga dee meel aaminaad ku aaminaysaa.
Aad iyo aad.
Marka ahayday in baashan.